Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ayaa lagu wadaa in ay si rasmiya ula wareegaan amniga guud ee madaxtooyada dalka. Ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa wareejinaya sanado badan kadib amniga madaxtooyada dalka oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku yaala xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, waxaana tan iyo sanadkii 2007-dii gacanta ku hayay amniga ciidamada Midowga Afrika oo kusoo howl bilaabay magaca AMISOM, haatanna ku shaqeeya magaca ATMIS. Tallaabadan ayaa hordhac u ah la wareegidda amniga guud ee Soomaaliya ee ciidanka qaranka, waxaana la filayaa in ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay si tartiib tartiiba uga baxaan gudaha dalkeena ilaa dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Ciidamada ATMIS ayaa weli gacanta ku haya amniga xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay kamid yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.